Soomaali oo dhan khaasatan waxaan halkan raaligelin buuxdo anoon li khasbin oo wax dhibaana la i geysan oo waxna dee cidna aana waxba i dhihi karin baa maskaxdeyda iyo garaadkayga waxay i siiyeen inaan maaragtay walaalkay aan ka qaldanahay. Asad Xaajiyo lugo ma la'ahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin laynu ku marayaa.
Team Asad Xaajiyo iyo ummadda Soomaaliyeed ayaa mucjiso ee tuseen Big Bro ku qasabtay inuu raaligelin siiyo Asad Xaajiyo, maadaama shalayto uu gafay, isla markaasina uu soo duubo muuqaal uu ku leeyahay cuuriyaa mau ah, waa beentiiso, waxaan jirin ay taas oo ummadda dhan ay ka xumaadeen, taa oo qasabto marka in followgii laga laabto. Waxa uu bixiyay walaalkeen hadda raaligelin. Raaligelintaas ama ha ku bixiyo cabsi ama ha ku bixiyo mucjisadii la tusay oo ahayd cabsidii loo daaray. Adiga ninka ragga ah waa laga qaataa haddii uu raaligelin bixiyo. Ugu horreynba intaa muuqaalkan u guda gelin ka hor, data qof cusub usoo subscribe saar, soo muuqaalkan like gareeyo mahadsantiin. Maadaama sheekadii la ogaaday xaqiiqadeedii, Asad Xaajiyow ayaa waxa uu raaligelin kala kulmaya dhammaanba dadkii isaga soo dulmiyey. Haddaba waxaa raaligelin soo siiyey Big Bro oo ah qofka ugu daran, dadkan kale u gafeen, laakiin Big Bro isaga wuxuu ku darsadayba inuu dhaho ninkan cuuriyaan maahane, waxaan waaba jilaaba. Muuqaalkaasi oo ummadii oo dhan ay ka xumaadeen. Ugu horreyn raaligelintiisa ka hor muuqaalkaas qofkii aad daawan waa kana ila daawado.
Asad Xaajiyo lugo ma la'ahan. Asad Xaajiyo lugihiisa wuu qabaa, laakiin laynu ku marayaa. Wuu bix rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu bix rabaa. Ha shalay anaa taageerayay, aa dhahayay Asad Xaajiyo ha loo kaco markii maaragtay maalintii laga jabsanayay videoga ugu horreeyay anuu ah qofka duubayay. Sheekooyinka lasoo dhisaayo waa naqaanaa, sheekooyinka lasoo dhisaayo annaga waa naqaanaa. Asad Xaajiyo waa istaagi kartaa, istaagniyow. Ha war istaagniyow, cid maaragtay Soomaali kuma dacweynaysa, iska istaag.
Maadaama marka wixii hore lasoo dhaafay, haddaba muuqaal hadda soo dhacay, Big Bro ayaa waxa uu raaligelin siiyey Asad Xaajiyo kadib markii ummadii oo dhan ee follow kala laabteen, followga laga laabtay. Waxaa la noocan maat ha follow iga soo celi, unfollow, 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 taa oo mucjiso ku noqotay. Marka Big Bro markuu arkay dadka sida u naxeen ayaa waxa uu ku qasabtay taasi inuu raaligelin degdeg ah uu bixiyo. Haddaba waxaa leeyahay raaligelinta laga qaato, amba ha ku bixiyo cabsi amba wax kale ku bixiyo. Qofka hadduu mar raaligelin bixiyo waa laga qaataa. Muuqaalka Big Bro oo raaligelin siina Asad Xaajiyow bay la daawado.
Horta Ilaahay mahad iskale subxaanahu watacaala oo kulankan quruxda badan aan ku wada kulannay. Kulankanna waxaa lafdhabar u ahaa run ahaantii oo in badan kasoo shaqeeyey walaalkay safiirka dhalinyarta ee Nairobi, Ambassador Si Naxariis leh.
Thank you.
Aada u mahadsan tahay. Horta siduu hore u sheegay, maqaldamo Ilaahay waaye. Aniga si qaldan baa wax laigu sheegay oo weliba saddex nin oo baraha bulshada magac iyo maamuus ku leh oo hadalkay sheegaanna aan been ku aqaanin baa hadal war iisoo sheegay. Hadalkii markay iisoo sheegeen aniga kad iyo arrintii socotay ee gabadha, maaragtay labadii baa anaga aan sidii baan ku qaatay oo ninkaas oo weligii waxaana dhex marin, sidoo kalena social media aan la iga baran inaan maaragtay dad maaragtay aan isdagaalno iyo daraamo iyo isjijiid aan la iga baran.
Absolutely.
Dhalinyartaas reer Malaysia iyo dhalinyartoo dhan oo maaragtay youtuberada iyo dhammaan asxaabta isticmaasho social mediaha, halkan waxaan ka siinayaa raaligelin buuxdaan ka siinayaa Soomaali oo dhan. Khaasatan waxaan halkan raaligelin buuxdo anoon li khasbin oo wax dhibaana la i geysan oo waxna dee cidna aana waxba i dhihi karin baa maskaxdeyda iyo garaadkayga waxay i siiyeen inaan maaragtay walaalkay aan ka qaldanahay. Markaan baaritaano badan aan soo sameeyey, markaan xiriir badan aan soo sameeyey, waxaa ii caddaatay inaan aniga aan qaldanahay. Sidoo kale inaan la tashtay ninkan odayga ah Ambassador Si Naxariis leh, asagana sidoo kale barnaamijka dhexdhexaad buu ka ahaa. Si saxna wuxuu igu yidhi raganimo waay Big Bro, haddii aad qaladkaada aad ogolaatid, Soomaali weyn intaad soo hor fadhiisatid aad tirahdid arrintan hadda meel yaray ka bilaabatay, waxaa laga yaabaa haddii ay saan kusii socon lahayd runaantii haddaba way sii weynaatay oo si kale weji kale yeelatay.
Inay meel xun gaarto. Si wacna.
Soo marka anigoo taasi ka duulaayo, sidoo kalena ka duulaayo in aniga in la dulmiyo ma rabin. Aniga haddaana rabin, maca daalika walaalkii in la dulmiyana raalli kama noqonayo. Soo marka waxaan dhahayaa dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan raalliga ahaada. Waxaan filayaa markii ugu horreysay inay tahay baraha bulshada qof aan isku qabsano, sidoo kalena ay tahay dad ii dhow oo isku bahwadaagnahay oo dhanka social media aan nahay, aan Hadal gafa iga dhacay. Dhaartaas ani aan dhaartana waxaa iga keentay saddex qof oo baraha bulshada caanka ah, magac iyo maamuus ku leh, aana been ugu baranin, oo hadal kalsooni leh igu dhaheen. Hadalkiiba horta meesha ani aan keenay baa ku imaaday.
Markaa baartana aa ogaatay inaysan waxa sidii u jirin.
Markaan baaranay waxaan ogaaday inaan meesha waxba ka jirin.
Absolutely.
Soo marka waataan adiga aan soo wacnay Bashiir Maxamed Xajiwna sidoo kale waatuu iga aqbalay, uu yidhaahday Big Bro dee waxaas weliga kuguma baran. Raga weliba ani asaga dhowr mar ceesh waa wadaagnay inaan saaxiibo nahay magaalada, hadduu maqan yahay hadduu joogaba aan saaxiibo nahay famil ahaan oo maaragtay reer Xajiyo waan isku dhownahay.
Si wanaagsan.
Runta markii laga hadlo dadka kale anaa ugu dhow. Waxaan dhahayaa walaaladay 114-ta qur-aanka ku raali noqda.
Si fiican.
Sidoo kalena waxaan idin wadaa cimaamadii xaajiga idin wadaa oo maaragtay inaad ku raali noqotid.
Si wanaagsan.
Bashiir Maxamed Xaajiyo, walaalkii qaali, walaalkii qaali.
Raalli ahow.
Sorry saaxiib macaan, sorry macaan.
Sidoo kale waxaa u jira dad dhahayo raaligelinta laga qaadan, gun ha noqonina, raaligelinta qaata. Ninka ragga ah hadduu raaligelin bixiyo raaligelintaasi waa laga qaataa. Big Bro waa sax, shalay waa uu qaldoomay, waa uu aflagaadeeyey, xitaa wuxuu u gafay uunka Ilaahay. Ya waxa uu dhahay cuuriyaan ma ahee, waa beentiis oo line Canada ku doonaya, taa oo ah been cad. Beentana ma wanaagsan. Qofka hadduu been ku dhaarto soon baa waajib ku ah. Big Bro marka diiniya loo fiiriyo 3 maalmood oo soona waajib ku ah. Yaa qofka ka doodaya ku doodi karaa dhaarta beenta ah soon un baa jebiya. Marka maadaama oo been ku dhaarta raaligelin mahane soon waa ku dhihi lahaa. Dadkii follow kala laabtay marka Big Bro u celiya, maadaama raaligelin uu bixiyey qofka raali noqo wax ka badan ma jirto oo kuu sameey karo, raaligelin wax ka dambeeya ma jirto. Sidoo kale CK ayaa waxaa isagana raaligelin uu siiyey Asad Xaajiyow, maadaama isaga xataa uu ku jiray dadkii ka qaldanay Asad Xaajiyow.
Aan target ka dhigto. Taana hadda markaan ku fikiray, aan fiiriyey ciwaanka, maadaamuu reer Malaysia ii ahaa, in Asad sawirkiisa keliya aan qaato qalad ayay ahayd gebi ahaanba. Raaligelin cad ayaan ka bixinayaa, aniga oo excuse keenaynin, aniga oo marmarsiyo kale keenaynin. Waa tahay.
Haddaba Asad Xaajiyow marka way soo gabagabowday sheekadiisii, dadkii oo dhammaan raaligelin bay siinaya maadaama lagu fududaaday. Yacni markii ninkan la eedeynayay isaga isbitaal uu ku jiro, markii isaga lagu dhagnaa eeda lagu waday isaga qudhiisa isbitaal ku jira. Inaa fahantiin amalina. Marka halkaas kusoo gabagabowday sheekadaas. Big Bro waxaa leeyahay raaligelinta waa laga qabaa, qaladkan kala dib ha u sameyn, weligaa uun Ilaahay ha cayni. Ya qof Ilaahay si oo ka dhiga ha cayni, qof iyo cay adeeg ku taalaa taas, labadiina wax kala heshiinaa kala leedahay. Laakiin qof cuuryaana naafa ah dala lugaha saan waa beentiis waa leen kan lagu doonaya, taa dambi waay. Marka waxaa noo baran muuqaalka muuqaalkiisa xiga, idinkana waxay ra'yigiina commentiga.
Inaan arrintaas aan sii faahfaahiyo keliya waxaan rabaa inaan halkaan aan ka caddeeyo in ay cafis ig yihiin dhammaan walaalahayga ii gafay.